Waaye walaalaheyna waaye, waa cisaynaa, macna damac managa galo, laakiin Hindida dabeecadooda gooni waa. Haddii macnaha oy isfahmaan filimka gudihiisa asoo la sameynayo, asba directorka waxaas isku daya actarada iyo actarka iyo atriishada inuu isku keeno oo filimkiisa wax la dhahayo macnaha dib u dhac inuusan ku imaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskeyga oo familkeyga ah, waxaan leeyahay hee bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Abees, an waa u duceeyaa, moogtahay, faniskeyga iyakana waa iisoo duceehayaan. Haa, marka markiin dhaho bashbash, cumri dheer, cibaado suuban, iyakan waxay dhahay: "Macalin Jeki, cumri dheer Allah ku siiyo, noo noolaaw." Haa, Food Cadde, Cabdalla Talaash iyo Abees hala qaad qaada hadday rabaan. Yaa maasha Allah. Waayahay, kaftankaas haddii aan ka baxno, waxaan maanta diiradda saaraynaa waxyaabo badan, balse hadda waxaan ku hormaraynaa, Abees, atriishada Deepika la dhahay, mataqaana adiga?
Bibika.
Abo Deepika.
Dibika.
Ha. Deepika magaca barteetay adoogeed u bixiyeen waay, laakiin adduunka dhan waxaa loo kasaa Aboo Maxaan Kaa Khariy ya.
Magacaas magaceeda ee maabe.
Aboo Maxaan Kaa Khariy, Aboo Maxaan Kaa Xasdi. Waa tahay, Deepika iyo actarka lagu magacaabo hee Ranveer Singh, waa taqaanin. Ranveer Singh waa actor caan ah, adoogiisana actor caan ah waaye. Waxaa la sheegay jaceylkooda in ay soo afjareen. Waa tahay, yaan hadal idinku daalinin. Bal horta.
Natus baan aragnay, macalin.
Ahaa, seeba adi Abees itusoo itaabsiya laa filinkan adi.
Family, all four of us. But I think he'll bring some light.
कर रहा था, उसे खुद दीपिका पादुकोण ने कंफर्म कर दिया है। बधाई हो, बॉलीवुड एक्ट्रेस दीपिका पादुकोण मां बनने वाली है और उन्होंने खुद अपनी प्रेगनेंसी अनाउंस कर दी है। शादी के 5 साल बाद दीपिका मां बनने जा रही हैं। इसी साल 2024 में उनकी डिलीवरी होगी। दीपिका ने खुद एक पोस्ट शेयर करके इस गुड न्यूज को फैंस के साथ शेयर किया है।
Waa tahay, in weriyaha wuxuu sheegay in 2003da Deepika iyo Ranveer Singh in ay isguursadeen. Ha isguursadaan, ma xumo. Jaceylkooda wuxuu ahaa jeceyl xamasho. Jeceyl xamasho waa taqaanin moo? Hebel iyo hebel waa isku haystaanno, hebel iyo hebela beryahan shuushuudooda waa badatino, hebel iyo hebela. Macnaha taas adduunka waa laga wada siman yahay, siiba Hindi. Waxaa umalaysaa warka intii oo calooshooda ku jiro in is cuncunayo afka intay ka sheegayaan waa dhararayaan. Okay, filin waxaa jiro oo la yiraahdo Ram Lila. Ram Lila waxaa iskale Sanjay Bhansali, waa nin director caan ah. Weliba wuxuu lahaa filinka ugu lacagta badan misna ugu fiican. Waxaa la yiraahdaa filinkaasna Devdas, Shah Rukh Khan aabbaha jaceylka actor ahaa. Marka Ram Lila asaga ayaa lahaa directorka Sanjay Banlila. Okay, filinkaasi wuxuu ahaa Ram Lila, waxaa ku jirtay actor actriisho kale, laakiin Deepika Padukone waxaa la sheegay in filimkaas gudihiisa ayada iyo Ranveer Singh ay isugu imaadeen mise jecel dhab inta filimka la sameynayo. Abo abo, dadkaasaa unuka dadkan ugu dirayano. Ah, JK heblaayo, macnaa filna isla jiloosi, waxaa riwaaya isla sameynoosi, ma isjeceshiin? Meeshaasaa laga soo qaada adiga. Annaga gabdhaha riwaayadaha nala sameeyo, runtii gabdhahayna waaye, walaalahayna waaye, waa cisaynaa, macnaa damac managa galo, laakiin Hindida dabeecadooda gooni waa. Haddii macnaha oy isfahmaan filimka gudihiisa asoo la sameynayo, asba directorka waxaas isku daya actarada iyo actarka iyo atriishada inuu isku keeno oo filimkiisa wax la dhahayo macnaha dib u dhac inuusan ku imaanin. Caqliga laga wato. Hadda ka hor waxaa u horeeyay Ajay iyo Kajol, filinkii ii sheegay, ayaga kow ay ku bilaabeen jaceylkooda, ma fahmay? Marka directorka wuxuu isku dayaa atriishada intaysan kibrin ama atooraha intuusan kibrin, labadooda inuu xiriir ka dhex abuuro Oo atooraha hadduu xanaaga xataa atriishada ay soo celi karto, ama atriishada haddii xanaagta atooraha inuu soo celi karo, oo xoogaa yar jeceelkaas asaga jeceelkaas faa'iido uma ah, filinkiisa u soconaya faa'iido eh. Waata ayaan war idinku daalinin. Filinkaas Ramlila ayaa jeceelkooda banaanka ay soo dhigeen. Kadib waxaa dhacday in Ranveer Singh xoogaa yar, ma asagaa xanaagay ma ciidaa xanaagtay, waxaa lagu xamanayay in gabar kale ay isla haystaan. Balse markii dambe oo sheekadii ay rumowday ayaa wuxuu yiri, "Aniga waxaan rabay xoogaa yar ayada inaan ka masiiriyo." Balse maseerkaas Deepika waxay kusoo afjartay, waxay tiri, "Haddii uu jeceelka dhabkaa yahay, waa inaan isguursanaa." Deepikan Hindi run ahaantii waxay ka tahay qof la takooray. Macnaha ma ahan dhanka, waa dhanka labiskeeda, habkay u labisato. Macnaha aboo maxaan kaa qari markiin dhahayay iyo aboo maxaan kaa xasday. Dhar waxay gashataa oo xoogaa yar qaaqaawan, sida filinkiiba sheeg Bataan heesta ku jirtay Besharam Rang, oo dharkeeda xataa khafiifka inta la arkay. Marka haddana waxaaba lagu sii takooray Bollywoodka, waxaa ayada ay isu gudubtay Hollywoodka. Nin caddaanay la saaxiibtay, la dhahayay wuu qabaa iyo ma qabo iyo midkoo kale. Ada alxaasil kalaam, Indiya waa laga takooraa. Balse Sanjay waxaa siri directorka filimka, "Aniga waxaanu arkaa labada qofood oo isku fiican amaba isdabeecad fahmeen inay ayaga yihiin." Ayadana waayu soo afjartay, "Jecelkaaga hadduu dhab yahay, guuraan diyaar u ahay." 2023-da waa la isku faataxeeyey. Balse hadda dabayaaqada 2003-da Deepika waxaa la sheegay in ay uur leedahay. Waa lisbobsi, waa hee lisbobsi. Okay, weriyaha muxuu kusii daray? Wuxuu kusii daray qoftii la dhahayay macnaha in abuu maxaa kaa qari iyo waxa ninkii guursaday oo misna uur u yeelay waa nin aad u sabar badan. U sabar badan maxaa laga wadaa?
Haye.
Gabadhan macnaha Deepika sideedaba macnaha waa qof Shaaruqaana caddeeyey, inta filimka samaysa aktarada iyo atriishooyinka waa qofta ugu madax fudud, haddana waa qofta ugu xanaaga badan, waa haddana qofta ugu qosolka badan. Macnaa ma celin karaa ninkan la dhahayo Ranveer Singh? Ma celin karaa? Su-aasha taas waa okay. Warka uurkana ayada ayaa soo bandhigtay barteeda, waxay soo dhigtay oo Twitterka ah dhar ilmo, waxyaabahaas iyo masaasada iyo waxayna sheegtay in ay uur leedahay. Faniskeedana runtii way u duceeyeen, balse
पिछले कई दिनों से दीपिका की प्रेगनेंसी को लेकर खूब चर्चा हो रही थी। बाफ्टा अवार्ड्स 2024 में दीपिका को साड़ी लुक में देखा गया था, तो फैंस ने उनका baby bump notice कर लिया था। उन्होंने सब्यसाची की सिल्वर साड़ी पहनी हुई थी, इसमें वो अपना बेबी बम्प छिपाते हुए दिखी थी। बाफ्टा अटेंड करने के बाद जब दीपिका मुंबई एयरपोर्ट पर देखी गई, तब भी उनका baby bump flaunt हो रहा था। अब इन कयासों को दीपिका ने सच करार दे दिया है। दीपिका और रणवीर सिंह के घर बहुत जल्द किलकारी गूंजने वाली है।
Waa tahay, wariyaha wuxuu kaloo ku daray qofta la dhahoyey macnaha inay uur leedahay oo ayada ay barteeda Twitterka ay soo dhigtay, misna in ay uur leedahayo. Teeda kale Deepika waxaa looga baqaa macnaha in ma aha qof oo Indiya dhex degan, banaankaasay degan tahay. Balse waxaa lagu arkay ayadoo airportka soo degayso oo Mumbai u soo socoto oo dhahaysana ninkeygan u socdaa, misna oo banaanka igu sugaayo. Okay, wuxuu yidhi marka qoftii la dhahoy uuray leedahay, dharka ay xiranayso iyo macnaha qaabkeeda isma laha, calooshii banaankay timidaa laga wadaa. Okay, haddii ay macnaha qof tahay oo hooyo noqotay, waxaa loo baahan yahay, uu yidhi, in ay dharkaas xoogaa yar aysan xiranin oo dhanka hooyooyinka lagu tiriyo wanaagsan inay soo gasho. Balse waxaasoo dhan ba dheg ma u dhigin. Waxay tiri, "Aniga dooqayga iyo ninkeyga dooqiisaan ku socdaa, ninkeyga dooqiisa aan ku socdaa." Naagna mar hadday tiraahda ninkeyga aniga wax walba raallige, adina waxba ka bedeli kartid. Waa tahay, waxaa la yidhi mar dhow waxaa macquul ah Deepika in ay dhasho. Maxaa degdegaan? Maxaa waaye? Okay, waa si dhamaystireena.
Deepika ने प्रेगनेंसी को कंफर्म करते हुए एक पोस्ट शेयर किया है, जिसमें उन्होंने फोल्डिंग हैंड और evil eye emoji बनाया है। मनीष मल्होत्रा, मेधा शंकर, अंगद बेदी, मियांग चैंग, कुबरा सैद, मसाबा जैसे कई सितारों ने कपल को 2 से 3 होने की बधाई दी है। 38 साल में दीपिका अपने पहले बच्चे को जन्म देगी।
वो हमेशा से मां बनने को लेकर एक्साइटेड रही हैं। फैंस भी उनके मदर्स क्लब में शामिल होने का इंतजार कर रहे हैं। दीपिका और रणबीर बॉलीवुड के पावर कपल में शुमार हैं। दोनों की fairy tale love story film Ramleela के सेट से शुरू हुई थी।
Waa tahay. Waxau kaloo ku daray wariyaha, qofka dabeecadaha uu leeyahay lagama bedeli karo, lagama bedeli karo, waa sax, laakiin waa qof lagu qanacsan yahay, ninkeeda ku qanacsan. Waxaa kaloo macnaha oo meesha isugu yimideen oo uurkaas ugu hambalyeena lagu dhahay director badan, actor badan iyo weliba dad Bollywood magac weyn ku leh. Marba haddii macnaha dadkii ay taageereen iyo waxa ay u caddahay in Ramliilagii saxda ah hadda uu rumoobay. Waa tahay. Ranveer Singh wuxuu yidhi, aniga xaaskayga waxaan macnaha aan mar walba ku dhiiriyaa in ay horumarkeeda ay sii wadato. Okay, laakiin wariyaha hadalka guntiisa wuxuu yidhi, Deepika waxay ahayd qofta keliya guurka ka carari jirtay iyo ciyaalka ka carari jirtay, balse sanadkan maxaa keenay in si fudud ay uur ku qaado? Taasna su-aashaas waxaan u dhaafaynaa, uu yidhi, dadweynaha. Annagana sidoo kale dadweynahaan u dhaafaynaa. Waxa hambalyaynaynaa kolley labada isguursatay, waxay ka mid noqdeenaa la yidhi lamaanaha Bollywoodka ugu magac sareeyo. Waa tahay akhyaarey, halkaas ayuu ku idil ahaa barnaamijka Deepika Padukone iyo weliba actorka caanka ah Abees. Maxaa waay salaanta? Hay Abees, gabagabe soo daali kowdhe. Waa mahadsantiin. Tan intii kulanta dambe oon ku kulmayna barnaamijka noocan oo kale, wax idin leeyahay ii baashaala asxaabey.